Ma doonaysaa inay noloshaadu kuu qurux badnaato oo ay kuu toosnaato, aad badhaadhe iyo khayr iyo nimco aad ku waarto? Afartaa tiir adkee oo mid ka mid yuuna dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Waxaan maanta kugula wadaagayaa afarta tiir ee Ilaahay nolosheenna adduunye uu ku taagay, ee mid ka mid ah hadduu dhaco nolosheennu ayna toosnaanayn. Afartaa tiir Ilaahay hal aayad buu inagu sheegay subxaana wa tacaala. Tiirka koowaad, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wabtaqii fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ku raadi aakhiro oo ku doon janno. Yacni Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey adduunyada, ku doon sidaa janno ugu geli lahayd. Tiirka labaad, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa tansaa nasiibaka min addunya. Qaybtaada adduunyadana ha ilaawine, adduunyadana u shaqayso, aakhirana u shaqayso. Yacni Ilaahay kuma odhan aakhiro qura u shaqayso. Ilaahay wuxuu ku yidhi adduunyadana u shaqayso, aakhirana u shaqayso. Tiirka saddexaadna Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Wanaaji dadka sida Ilaahay ku wanaajiyey, oo waxa Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Yacni Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey, dadka wax ka sii. Waa imtixaan Ilaahay kugu imtixaamayo. Ilaahay uma waayin kuwa kalebe, adigaa lagugu imtixaamaya. Ilaahay nimcadaa uu ku siiyey wax ka bixi oo dadka sadaqada ka bixi. Tiirka afraad, walaa tabqi alfasaada fi lard. Dhulkana wax fasahaada oo macaasi iyo dulmi midna ha ku samayn. Afartaa tiir buu Ilaahay nolosheena ku taagay. Afartaa tiir siday u yihiin haddaan ku dhaqanno, nolosheennu way toosnaanaysaa oo nolosheennu way inoo hagaagaysaa. Adduun iyo aakhiraba waxaan noqonaynaa dad liibaanay, adduunyadana liibaanay, aakhirana liibaanay oo jannada galay. Waayo waa afarta tiir ee Ilaahay nolosheena ku taagay. Afartaa tiir siday tahay haddaan ugu dhaqmayno, adduunyadana hoog iyo dhibaato arki mayno, aakhirana ahlu janna ayaan noqonaynaa biidni Illaahi kariim. Nolosheennu maanta waxay mashaakil iyo dhibuha ay u taagan yihiin, weliba caalamul islaami, afartaa tiir baan wada taagnayn. Qayb ka mida ayaa dhacdoo duntay. Sidaasay mashaakilka iyo nolosheennu ayna u toosnayn. Dariiqa Ilaahay inoo toosiyey iyo manhajka Ilaahay inoo dhigay hadday siday tahay aan ugu dhaqmi lahayn, adduunyada dhib iyo dhibaato midna maynu aragnay. Waayo Ilaahay koonkan abuuray subxaana wa tacaala ayaa inoo sheego yidhi waddadaasaa idin raacay, waddadaa raaca. Laakiin waddadii maynu raacin, waan ka leexanay. Marka noloshaadu haddaad doonaysa inay toosnaato, adduunyada badhaadho iyo khayr iyo nimco aad ku waarto, afartaa tiir adkee oo mid ka mid yuuna dhicin. Ma doonaysaa inay noloshaadu kuu qurux badnaato oo ay kuu toosnaato? Afartaa tiir adkee oo yayna afartaa tiir dumin. Afartaa tiir ee Ilaahay noloshaada ku saleeyey, afartaa tiir adkee, noloshaadu badhaadhe iyo barwaaqaad ku jiraysa. Aakhirana Ilaahay, aakhirana min ahli janna ayaad noqonaysaa biidni Illaahi kariim. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaadeen.